Waa run. Aad iyo aad baa umahadsantahay, aad iyo aad baa umahadsantahay walaasha.
Ay, waan kaaga baxay walaal.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Wallaahi horta SNM markii ay qabsatay waddanka cid ay taabatay male. Amni iyo nabad iyo kusoo dabaashay, maaragtay hab dowladnimo u dhaqantay, gobonimo. SNM haddii ay rabto argos inay samaysto way samayn lahayd, laakiin ma samayn. Ma samayn, kuma dhaqaaqin. Dad waxay ahaayeen futureka Somaliland u socday ahaayeen, ma ahayn dad maaragtay cuqdad iyo caloolxumo ay ku jirto ma ahayn. Taa daraaddeed bay taa daraad
Axmedo, waxaan ilaaway Cabdiraxmaan Tulwaa bay nala socday oo nin Samaro Siciid Cabdiraxmaan Tulwaa weeyaan ayaa islamta la socday isaguna. Absolutely, waa in madaxda la ogaadaa.
Aad iyo aad.
Dadkaas dad iyo dalkaba waa in la ogaadaa walaalo. Haye, ku soco.
Aad iyo aad ba umahadsanta walaasha. Kolka annagu horta kolley Somaliland waa lama taabtaan, ciddii ka xun iyadaa iyada jirtaa. Somaliland mar kasta waan ku celcelinaa arrinkaa. Somaliland waa lama taabtaan. Ummadda reer Somaliland go'aankeeda iyadaa iskale, maseyrkeeda iyadaa iskale, say u noolaanaysa iyadaa garanaysa. Somaliland horumar bay gaadhay. Dadnima hadday kugu jirto horumarkaa taageer. Maya, horumarkaasaan ka burburinaya haddaad tiraa, laakiin wax kuu soconaysa maaha. Somaliland horumar bay gaadhay, dhinac kastaadaad ka eegto horumar bay gaadhay, laakiin horumarkaasaan burburinaya haddaad tirahdid, dee cadow baa tahay, waa la iska kaa celin. Taan Xasan Sheekh maanta ka arkayna waa taa maaragtay waxaan ka arkayna, waxaan Soomaaliya sheeganaya waa wax nooca weyn waxaan ka arkayna. Horumarka Somaliland baan burburinaynaa, isagii baa burburay, wuxuu rabaa inaad la burburtid buu rabaa, oo qarax iyo balaayo iyo al-Shabaab iyo balaayo ay meesha timaado. 33 sano iyay jirtaa Somaliland intay Soomaaliya ka go'day. Maalin quraata al-Shabaab laguma sheegin, wax al-Shabaaba meesha laguma sheegin. Si xorriyad ah, si maaragtay dadkooda ay u horumariyaan, magaalooyinkooda u horumariyaan, taasay ku jireen. Maanta way horumareen, waad arkaysaa. Ha xaasidku ma fiicno, xasad ma fiicno. Waxay u dhismi waxaad u dhismi muud yaragal, muud yaragal qofkana waxaad u dhismi war muud galdee. Waxaad u dhismi laadahay ee dowlad u noqon laadahay waa xaasidnimada. Haddaad tidhahda xaasid baan ka shaqaynayaa, dee xaasid meel ma gaaro. Soomaaliya waxay u dhismi laadahay ee maaragtay maalin kasta qarax iyo burbur iyo baaba bunta ay uga socotaa waa xaasidnimada weeyaan. Hadday odhan lahayd war bal ay ku dayasho lahaan lahayd, war xitaa Puntland baa horumar gaadhay, iska dhaaf wax kale. Puntlandtaasi dee amni way haysataa, marmar yar ay isku kacaan. Xaasidnimadu ma fiicno. Maxaa Muqdisho u diiday inay dowlad noqoto? Maxaa Muqdisho u diiday inay dadnimada ku soo biirto? Ilaa hadda dadnimada kuma jirtee Muqdisho, ileen dadnimana kuma jirto, animaalkana kuma dhex jirto. Meel alla meelay ku qoran tahay male.
Axmedo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, muud yara gal. Eeg, inaad meelun ku tirsanaatid weeyaan. War kuma jirtid humanitiga dhexdeedana kuma jirtiin reer Muqdisho, animaalkana kuma dhex jirtiin, halkeed ku jirtaan? Meel meelun inaad ku tirsanaatid weeyaan. Waxaasidnimada waxana war niman tashaday oo dadka dalkoodii dhistay oo horumar raadsanaya oo adduunka la jaan qaaday iyaan maaragtay ka dunduminaynaa. Adduunka ay la jaan qaadeen. Wax bini aadan ku fikiraa, wax bini aadan ku fikira may tahay, wax maaha. Kolka Xasan Sheekh horta ma sii raagayo, se aniga ila muuqato Xasan Sheekh inuu sii raagi uma malaynayo. Waayo Xasan Sheekh hadduu sii raagi lahaa horta jaarka inuu la heshiiyahay, jaarka la heshin kari waa Kenya uu la heshin kari waaye, Itoobiyana uu la heshin kari waaye. Labadaa dowlad haddaad la heshin kari weydidna dee faalikadaad ka baxda.
Axmedo, adigaa watee, su-aal baan ku weydiinaya.
Ha.
Gabadhii dhimatay, Axmedow, ee ahayd, maxaan ku dhahdaa, inantii dhimatay ee wasiiradda ahayd, inantii wasiiradda ahayd, waad garasa, waa Khadiija, maama Khadiija. Waa tii Muqdisho ku dhimatay. Waa gabadha waxay kasoo jeedaa qabiil inagana colowaynu nahnaa, iyaguna xir bay dhahdaan. Waa wasiiradda ahayd. Axmedow, gabadhaasi way dhimatay, way geeriyootay.
Marka inantaasi dhimatay, alla raxmaan raxiim, waa inta naga hooseysa, waa horta qoftii naga hooseeya maanta way geeriyootay inantaasi. Axmedow, maxaa kooskariyey markii meydkeeda la qaadayay? Gaariga ay wadato, maxaan ku dhahday, Amisonta wadatay qafilan, see meydka lagu qaadi karaa?
Bal ka waran.
Meyd la qafilay ka sheekee oo gaariga Amisom lagu qaaday.
Ka waran.
Waa meyd. Inagu meydkeena ciyaalkaa daba yaaca, masaajidkaa la geeya, billions qof baa ku tukada.
Dee soo dhul nabada ilaan dadkan dhulkan ilaan.
Axmed Nuurka yara kalqaalintaan hadlaya, walaalo.
Ku socay.
Axmed oo dhegeyso, walaalo.
Ku soco.
Meydkeena marka la qaadaya annaga 150 masaajid oo Hargeysa ilaa Burco ilaa Boorame ilaa Laascanad waa lagu tukadaa meydka. Meydka uu qaadaya ka waran gaariga lagu qafilayo meyd? Hadda waa meyd, wasiirad weeyaan, waa la qaadaya. Markii meydka qabriga lagu ridayay, gaariga Amisoontaa waday yaa qafilan ayaa meydka laga soo rogay. Maxaa koosgaray halka meydkii la qarinayo? Aniga maxay tari karaa Xasan Sheekh? Meydkii baa la qarinaya, wasiiradii baa la qarinaya meydkoodii. Waad arkaysaa saddexdii wasiirkii, wasiiradii, dadkii duulistii hawada hay Somaliland ka soo jeeday, imika labadana la dilay. Maxaa lagu dilaya? Waa qof dhaqaaqa Somaliland qofkii ka soconaya wuu dilaya. Ninka maanta nagu socdaa waa dadka waxaan leeyahay reer Somaliland, ninka Xasan Sheekh baa idinku socda. Ninka haddaad Somaliland indhaha ku eegi weydaan, Dhulbahantana Daarood indhaha ku, Dhulbahanta halkaas kaa jooga indhaha ku eegini, waa ninka Xasan Sheekh iska ilaaliyaan oran laha. Ninka tuuga idinku socda ee doonaya in Soomaaliya oo dhan baan xukumaya, ee doonaya afka inuu dhigto lacagteeni waxa nutritionkina siinaya afka u dhiganaya, waa Xasan Sheekh weeyaan. Haddii Xasan Sheekh u yeelan weyne maantana, cid kale iskama celin karno. Waxaa baa layidhi, waxaa la Soomaalida waxaa la daad la arkay aasaastaaye kasara ma eegaan. Ninka maanta inagu socdaa waa isaga, Xasan Sheekh baa inagu socda.
Xasan Sheekh waa nagii waa ka saxeexnay.
Walaal qaali,
madaxa u gelinay sidii riyaha.
Ku ruuxdeedii ku sax adiguna.
Marka in adeer Xasan Sheekh waxba ma hayaa, ku daali, kaasi waxba kama jiraan, zero. Xasan Sheekh adigii daasad inta dildiloolisay oo dhagaxaan ku shubtay qoorta u suray, deetana waa kii adduunka la soo meersan. Markuu dhaqaaqaba shubax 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 shubax, ninku mu waalan yihin lagu soo wariyey. Marka qofka haddaan siyaasad lahayn, waxaa kii bulshada kula soo noqday, dadkii u shaqaynaya walaalo silinka ku wada xirxiray. Marka wallaahi halkaa anigu waxaan leeyahay reer Somaliland dowladiin kama jirtay oo idinkaa dowlad haysta, dowladiina dhista.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay walaash, waa aad iyo aad ba mahadsantihiin labadiinuba, aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum, adeer Axmed.
War gabri jahay kumaba arkine, ku soco bal.
Waxaan ku jiraa waxaa leen sameynaya haddaa soo noqdee.
Hay hay, ku soco.
Haa, ninkii Xasan Sheekh isagoo maaragtay xaasinimo uu ordayo meel walba dhulkiis dhan uu gadaniyo, Soomaaliya oo hore fail state baa u dhamaatay.
Xasan Sheekh haddii uu shaydaan uu yidhaa maanta Xasanow maku gargaaraha Somaliland makaa burburiyaa, okay buu odhanaya.
Xaasinimo Soomaaliya.
Xaasidnimo oo xaasidnimo meel ka joogo weyn.
Dhulkiis dhan, baddiis dhan waxaa ka faraha ka saaray Tarki. Cid Soomaaliya oo baddaas waxaa ka qaadan karta ma leh, subxaan Allah. Oo isagoo xaasinimo oo Somaliland meel walba galayo oo maaragtay dhulkiis dhan uu gatay ninkaas.
Aad iyo aad.
Waa yaabanaya hadda fiiri miskiin oo Soomaaliya oo meeshaas badda ka shaqaysanaya oo kalluun iyo waxaas la baxaya badda dhan. Hadda cidna masa nin Soomaali hadduu baddiisa oo soo galo, waxaa la dhahaa kana burcadeed, waa la qabsanaya, waxaa la geenaya Turkey, meeshaasaa lagu dilaya.
War fey halkee ka dhacday maanta? Fey ku soco.
Ya, waa yaabanaya niyo, subxaan Allah.
Xaasidnimadaas ma soconayso. Ethiopia Somaliland wafdi Somal
Faya way joogtaa, faya way joogtaa, waa kana.
May timid halkay ama arkayabe. Wafdi baa jooga maanta Hargeysa, Ethiopia ka socda, hadday gacanta soo taagtay, hadday soo gashay. Wafdi baa jooga Hargeysa maanta ka socda. Adigu waxaan malaynayaa militariga Ethiopia inay yihiin baan malaynayaa, detailka ma hayo, si fiican uma hayo. Wafdigaasaa joogaa la yidhi, laakiin wafdigu wuxuu ka wada hadlay kolley ma garanayno. Wadahadal kolley waxa weeyaan un de maaragtay xaaladda difaac ee maaragtay Somaliland iyo maaragtay Ethiopia u dhaxaysa in maaragtay wadajir maaragtay looga hortago wax alla wixii qalqal keenaya ee maaragtay kasoo horjeeda Somaliland iyo maaragtay Ethiopia kasoo horjeeda, la iska kaashado ciidanka Ethiopia maaragtay iyo ciidanka Somaliland ay ka hortagaan wax alla wixii labada dal kasoo horjeeda danahooda. Dhegeyso, waa sidaa heshiisku ku dhigan yahay weeyaan. Heshiisku sida uu u dhigan yahay waxa weeyaan Wax alla wixii ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland, hadda dhagiina fura, si fiican fura dhagiina. Wax alla wixii ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland, bala daawada maaragtay ummadda reer Somaliland, xuduudda Somaliland, wax alla wixii ka soo horjeeda Etoobiya iyo xuduuddeeda iyo jiritaanka Etoobiya iyo horumarka Etoobiya iyo horumarka Somaliland. Si fiican baad ii dhegeysteen baan marinaya. Tallaabo cad inay ka qaadaan labada ciidan ee Etoobiya iyo Somaliland. Warkaas ma cadi? Hadhow noloma sheegin ha odhanina, haddaan inii sheegaya Soomaali baa nigu sheegaya soo maa. War hadhow noloma wargelinin ha odhanina. Ciddii ooyi doontow, Axmed Bashiir baa hadda kuu sheegay. Hadalkaa meel ku qoro, waad dhegaysanaysaa baan u malaynaya. Kolle de waad sira qaranaysaan oo halka hoostaad ku jirtiin oo maaragtay waad yara gagabanaysaan oo dhegdhegaynaysaan moogta. Dhegdhegaynta aad dhegdhegaysin dhegtaan iniigu shubi. Si fiican wax u fahmay. Iskaashi ciidan yaa la saxeexday u dhaxeeya Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Etoobiya. Iskaashi ciidan oo maaragtay inaba caadi ahayn oon horay loo arag iyaa la kala saxeexday. Dhagihiina iyo amaahiya haddaba ile waxaa jirta dad maaragtay ciil qaba oo maaragtay xaasidiin oo raba inay maaragtay dhagax tuurtuuraan baa jira moogtahay. War hadda kii dhagaxa tuuri lahayow i dhegayso, haddaan kuu sheegay, hadhow toona la iima sheegin iyo maaragtay ma ogeyn, waxaas ma soconay. Heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Etoobiya ciidankoodu waxa weeyaan iskaashi military. Warkaas waa cadiya, waa iskaashi military. Iskaashi military marka lagu leeyahay waa taangigii, waa hubkii, lugler xitaa hadduu ku jiro waa iskaashi military. War dhegeysta, baad dhegeyso. Kolka labada ciidan ee labada wadan si wada jira iyagu howlgalayaan. Waa af Soomaali hadda waxaan iigu sheegay, maafa Maxaari. Amaxaari haddaad doontaan hadhow baa lainigu sheegaya. Si wada jira labada ciidan ee Etoobiya, Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya iyo maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland, labada ciidan ee militarigu in ay maaragtay tallaabo cad ka qaadayaan. Wax alla wixii ka soo horjeeda jiritaanka labada wadan, horumarka labada wadan, ee maaragtay jacaylka labada wadan, wax alla wixii ka soo horjeeda tallaabo cad in laga qaadi doono. Warkaas waa iga dhan yahay, hadduun amaaha inugu ahayn. Warkaas inuu iga dhan yahaan malaynaya. Si fiicanna inaad u maqasheen baan u malaynaya. U sheega, u sheer gareeya nimanka la isku raba inay dhagax tuuraan, nimanka raba inay dhagax tuuraan u sheega.
Axmeda, waa runta. Axmeda, waa runtaa walaalo, adaa wataa. Midbaan kuu sheegay Axmedow, runta in la isu sheego dhaa la iskaga saaraa bay qurux badan tahay. Aniga shalay markii la igumaadayey ee banaanka lay dhigay ee la isugu kay tegay ee Siyaad Barre gantaalaha ila dhacayay ee ilaa Burco la iga qaxiyey, ilaa Berbere la iga qaxiyey, ee meel kasta waxaan ku lay diiday ninkayguna kor u kaco igu kale igu gumaadayey, heedhe magangelyada yay siiyey aniga shalay? Yaa iguri soo dhawow? Yaa Siyaad Barre iga difaacay aniga? Yaa banaanka marka u baxay ee igu yiri welcome?
Ethiopia.
Yaa igu yiri?
Ethiopia.
Ragga maanta aniga maamulaya ee mas-uuliyiintida ah, hadduu yahay Sidaye, hadduu yahay, hadduu Muuse Biixi Cabdi yahay, Allah ya raxmaan raxiim, hadduu Cabdiraxmaan Tuur yahay, Allah u naxariista, hadduu leeyahay, raggii maanta aniga iisoo halgamayay magangelyada yaa siiyey? Iyo guri welcome yaa ku yiri noo kaalaya?
Ethiopia, Ethiopia.
Waa la gumaaday, noo kaalaya. Waa Etoobiya. Anagu Etoobiya maanta waan wadanaa. Waxaa la yidhi qoorsiya la horsiiya. Soomaalida waxay ku maamaada qoorsiya la horsiiya.
Aad iyo aad.
Qofkii cantuga ku siiya ayaa la siiya. Annaguna maanta kii shalay toole la siiyey dekad baad sheegaysaa, naftaanu iibinaynaa.
Thank you, aad iyo aad baan baad tahay. Gabadha Fay baa soo gashay.
Dhegeyso Axmedow, nuurkay kale Axmedow.
Hay.
Hadda shalay waxba imaad rabran walaalo. Ehel waynu wadaagnaa.
Hay.
Magaca Soomaali baynu wada wadaagaynay.
Bohol baad shalay igu ridaysay, meydkayga toddoba toddoba meel isugu xidhaysay, hablaad guryaha kala baxaysay, taasi way soo dhammaatay. Ninkii shalay magagelyadaysay igu dhimalkaalayo aniga ila joogo intiina raqda inteydii ka hadhay. Muuse Biixi Cabdi waa raggii hadhay. Siyaasi buu ahaa, baylood qaran buu ahaa ninkani, isagoo baylooda Muqdisho jooga oo baylooda loo diiday xitaa inuu kor u kaco sidii Salmaan Aadan yahay, waa la wada ogyahay. Ragga waxaan kuri xiliyaha lahayay weeyaan, maadaama raggii xiliyaha lahayay ee lay diiday inaan xiqaaqsado xitaa anoo Isaaqa, magaca Isaaq baana laygu gumaaday. Runta haddaan kuu sheego, cid kale laguma magaca Isaaq baa layga gumaaday.
Okay, iisoo yara gaabi, iisoo yara gaabi, anna inaan maarata waqtigaa igu gaab.
Dalkiyo dadka iminkana dalkiyo dadkaba anaa dambaaba, Axmedow.
Okay, waqtigaa igu gaaban, soo yara gaabi.
Okay, dalkiyo dadkaba iminkana dambaaba walaal. Waxaan leeyahay waana kaaga waan kuu soo kufinaya walaalo.
Ay.
Maantana reerkaasaan leeyahay walaalo, maanta magelyadana sii bad baad sheegaysaa, naftaan u saxiixaynaa, waana kaaga baxa.
Thank you, aad iyo aad baad mahadsan tahay walaashay Diamond Fay.
Axmed, waan ku salaamay adeer adiga.
Calaykum assalaam waraxmatullah. Waan ku waayey, kuma aragay, anna beryaha ma soo gelin bay.
Waan joogo, waan joogo, waan hoosta ka gargaraacay, dad baan sheegay, waan baxay oo soo laabtay haddana.
Okay, haye, ku soco, maaragtay kule ku soco.
Ha, waxaan ku rabaa inaan kuu sheega kaa dabageeye dhinacii failed state baan rabaa warkaaga wadaa.
Haye, warkaa isii, warkaas ay gale.
Ha, ninkii Farmaajoha xilli loo baahan yahay uu soo degay oo Muqdisho baranbarayso oo maaragtay.
Oo sawka la eedeynaya hadda la leeyahay gabadhii baa loo haystaba la leeyahay gabadhii.
Waxa waa boorsku qarin baa la dhahaa. Ninkii wuxuu soo degay xilli ee maaragtay Muqdisho dadka ku noolaa macal Afgaalkii ay mudaaharaad siinay ka wadaan oo wiil laga dilay oo maaragtay Sheekh Shariif iyo ninkii isku dhacsan yihiin oo balaayo ka dhacday.
Haye.
Xilli loo baahan yahay uu yimid, maaragtay dastuurka la furina la xiri la mucaarad badan uu yeeshay, soo degay dowladdii Damjadiid ahayd. Hadda waxaa ku furan carqalado badan. Farmaajo soo noqona le Maxamedow villada ka soo bax baad ogeed moogta.
Haye.
Maxamedow villada galba hadda socota.
Haye.
Farmaajo hadda siyaasadiisa laba qarax bay maraysaa. Ninkii maxaa la dhihi jiray Lafta Gareen ahaana waad ogtahay, waa pro Ethiopia. Ciidankiis waa Ethiopia, isaga waa la socotaa.
Farmaajo qudadiisu waa Ethiopia.
Farmaajo marka isaga naftirkiisu waa pro Ethiopia. Sheekh Shariif iyo adig sheekhaasna waa taqaanaa, laba sinkaad la waaye, shaarku doonuu xirtaa markay siyaasadda imaato.
Haye.
Marka asagana uu Itoobiyaanka dhinaciisa ku tiri. Marka hadda ummado badan baa soo baxay. Marka hadda waxaan leeyahay xaaladda maasha Allah failed state mar dhow sheekadeeda waa dhindhin. Soo dhinaca waxaa ka socota intabaa ka rabay inaan kaa dabageeyo. Ninka Farmaajo ahna hadda waxaa la filaya in la soo celiyo. Marka hore Sheekh Shariif baa kursiga ku fariisiyey, raggii kursiga ku fariisiyey maantana galbaha hayo maaragta ku soo dhaweynaya Muqdisho. Ninkii Yaasiin Faray ahaa waa taqaanane oo maxaa la dhihi jiray, wuxuu noqday hata sirdoonka marna uu haystay kusimuu ah ka ahaa.
Haye.
Kii waa hadlay oo maaragtay wiilka wuxuu yidhi dadka dila haddii la keeni waayo mudaaharada anigu hogaaminayo dhulka gariiriya Muqdisho ka dhigaya. Marka khayaanadii iyo balaayadii failed state la wareegaysay Somaliland iyo mudaaharaadyadii iyo dowladda inay maaragtay carqalada ay gelisay rabtay Muqdisho ka dilaacday horta.
Hadda Muqdisho politika kalaa ka dilaacay dhe warkii war.
Political crisis baa ka jira. Political crisiska Somaliland lala raadinay waxgagadaha kula gadoomaan baa maqlayay dabajadida u qooshahay
Ha. Ilaahay ha ku fure, waa xaasid, xaasid weeyaan, xaasidka Ilaahay ha ku furo.
xasidnimadii hadda annaga inala gadoontay. Marka waxgagadaha kula gadoontaan maqli jirtay, wax loo gargadinaya la gadoontay. Hadda dhibaato weyn baa ku soo wajahan dowladda Xasan Sheikh. Marka xagga xaaladda waa circiiraysaa.
Xasan Sheekh horta taageeradii wuu waayey, Hawiye wuu waayey, oo Hawiye oo dhan baa ka soo horjeedaa, xitaa Daahir Calas wuu ka soo horjeedaa. Waa ninka ugu afdheer ee Hawiye. Kuma dheregsano Xasan Sheekh iyo waxaan uu wadwado kuma dheregsano. Hawiyana horta sanku ka haystaa ninkan. Haddii uu Farmaajo meesha yimidna sheekada horta way isbedeli oo way iska caddaa inay isbedelayso.
Hawiyahoo dhan maaha, hal reer bay isaga isla qaraabtaa, maaragta reerka Saleemaan la dhaho, Saadiq John iyo maaragta Ismaaciil Cumar Geelle dhinaca ka socdo. Adi afar sooshaybu afar ruux buu wataa meesha maaragta ula qaraabta. Soo Hawiyo dhan buu wato, Mursadihii buu ka soo horjeedaa, Sacadkii Xawaalihii dhinac buu ka caraysay ee dowladda se waxa uu daba rabo. Soo qabaa'ilo badan baa adi ka soo horjeeda maaragtay Hawiyaha dhexdiisa, soo support kama haysto all the time.
Adigu Ma raagayo dhe ninkani, waa sii socdaa.
Ninkan xaaladiisa isaga jar baan ka lusha, khatar u qaadaya, isaga jar ka lusha.
Somaliland buu xaasidayey oo kolba meel u ordayey, tiisiba hadda ayaa qabsata hadda.
Isaga wuxuu yidhi maaragtay Awdal State baan ka furayaa ciidan iyo Ciisow ka sameeya iyo Lagaga soo dhuftay iyo wixii uu sameeyay, isaga labada dhinac lagaga dhufnaa, labadaba saa ku jiro, labada dhinac laga garaaci karo.
Sheeko waxaas ma socotay. Aad aad iyo aad, thank you Fay, thank you, thank you aad.